Maamulka degmada Gar Adag oo ay weheliyaan Suldaan Maxamed Ciise Leyn iyo Khadar Cilmi Caashe ayaa soo kormeeray jaamacadda Leeds University ee degmada Gar Adag oo dhismaheedii soo gabagaboobay, taasoo la filayo in dhowaan xukuumadda xadhig ka jarto dhismaha jaamacadda Leeds University. Odayaasha iyo maamulka degmada Gar Adag oo hadalkaisee kala dambeeyey ayaa sheegay inay bilaami doonto diiwaangelinta ardayda jaamacadda Leeds University dhowaana.
Waxa weeye waa magaalo aad u fac weyn, waa hooyada waxbarashada. Waxaan odhan karaaba dee Booramahan Camuud sanad dhalatay waa la shubi jiray, ma maqashe? Camuud maamulihii Camuud reer Garadag buu ahaa, 80-kii iyo 81-kii reer Garadaga buu ahaa. Waxbarashada Garadag bay taallaa, ha laga soo qayb galo.
Rajeynaynaa wakhtiga dhow ee soo socda in la furo. Cid kasta oo ka fog iyo cid kastoo u dhowba waxaanu faraynaa ama u sheegaynaa in wakhtigaasi soo dhowaaday uuna qabsoomi doono. Cid kastana waxaa laga rabaa inay isdiiwaan geliyaan.
Ballaadhan oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Jaamac Leyndhoori. Waxaa kaloo halkan ku soo dhoweeyey suldaanka madax dhaqameed badan, maamulkii degmada. Dhammaan waxaa halkan la isugu yimi oo laga soo qayb galay xaflad lagu indhaindhaynayey jaamacadda ka dhisan magaalada Garadag. Laga soo sheekeeyey jaamacaddanu haddeer mudday soo socotay hawsheeda iyo dhismaheedu. Dhismaheedu waa gebagebo, dhammaad buu ku dhow yahay.
Jaamacaddii Garadag, jaamacaddii Garadag dhismaheedii wuu dhammaaday. Waxay u baahan tahay in ardadii la diiwaan geliyo oo lagu soo biiro oo waxbarashadii la furo. Maanta waxaan ogeysiinaynaa dadka inay ardayda ka soo diiwaan geliyaan oo ay soo yimaadaan oo jaamacadda yimaadaan.
Jaamacaddaasoo la furayo, ardaydana la diiwaan gelinayo bisha February. Waxaanuna ardayda u sheegaynaa iyo dadka danaynaya waxbarashada inay iska soo diiwaan geliyaan jaamacadda Garadag. Waa hooyadii waxbarashada Garadag. Laba magaalo un baanu waxbarashada ku tartanaado, waa Gebile iyo Boorame. Dalka inta kale waxbarashada annagaa kaga horrayna.
Jaamacaddii halkay marayso waa la arkaa. Cid kasta oo danaynaysa oo ardaydeeda keensanaysa, cid kasta oo dakhli ku darsanaysa, Somaliland waa u open.
Gabagabadii Khadar Cilmi Carshe oo safarka ku weeliyey Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Layne oo suldaankana gunaanadkii ku soo dhoweeyey hadalka ayaa si wada jira ugu baaqay inay shacab iyo dowladba ay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda Garadaga, iyagoo dhankoodana ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Suldaanku Maxamed Jaamac Ciise Layn, runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu joogno jaamacaddii Garadag laga unkay. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa Ibraahim Barre Nuur, Ilaahay subxana wa tacala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka bani aadamka marka uu dhinto in camalkiisu uu go'ayo, camalkii wanaagsanaa inuu go'ayo. Waxaa laga soo reebay uun yacni sadaqa jaariya. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Garadag, aad mooddo inay u yihiin higsi iyo meel la higsado dhammaan gobollada bariga, oo aynu ognahay maanta aqoontii halkay ka marayaan inay kaalmaha hore ay kaga jiraan sanadkan iyo sanadadii horeba ardaydoodii ka soo baxday ay xagga hore ay ku jiraan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Alawal waxaan halkan uga ducaynaynaa marxuumkii Ibraahim Barre Nuur ee jaamacaddana aasaasay. Faatixada inaynu marro oo marba xusuusnaano. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Brofesor Khadar oo hawshii marxuumkaasi ka dhintay ee jaamacaddan aasaasay aan halkii dhigina kasii tafaxaytay, welina gacanta ku haya. Isagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa cuqaasha, golaha deegaanka, waayeelka iyo waxgaradka Garadag, qurbajoogta, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantood hindisay inay noqdaan hormuudka gobollada bari ee waxbarashada, oo ay maanta astaan u tahay jaamacaddan aynu taaganaya, Leeds University Garadag, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan ugu baaqayaa qurbajoogta Garadag, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag ka soo jeeda, inay tayeystaan dhulkooda oo maanta ay ka soo ifayso waxbarashadii Aynu u doonan jirnay ama dibadda ama Boorame, Jaamacadda Camuud. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu tayeyno jaamacaddeenna, inaynu waxbarashada tayeyno, inaynu wixii ka dhiman haddii ay qalab tahay iyo haddii imkaaniyaad kale ay u baahan tahay jaamacaddu tahayna, ay qurbajoogta Garadag iyo dhammaan gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastaaba ay ka qayb qaadato.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.